Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, kuwaasi oo ka mid ah kuraas ay guddiga horey u shaaciyeen. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiis ah ay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka maalinta Sabtida ah ay ku dhawaaqi doonaan tababarka guddiga iyo diiwaangelinta ergooyinka. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in 23-da bishani ee ku beegan maalinta Axadda ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ergada iyo tababarka. Ugu dambeyn, 24-ta bishani ee ku beegan Isniinta soo socota, guddiga ay diiwaangeli doonaan musharaxiinta saddexda kursi, halka maalinta Talaadada ee 25-ta bishani Janaayo magaalada Baydhabo lagu qaban doono doorashada saddex kursi. Kuraasta doorashada ay qabanayaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 056 oo ku fadhiyo Maxamed Jaamac Mursal, Hoob 02 oo hadda ku fadhiyo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, Hoob 231 oo ku fadhiyo Maxamed Macalin Yaxye. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa soo bandhigay jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Qoraal ay soo saareen guddiga ayaa waxay ku sheegeen in 22-da bishani ay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka maalinta Axadda ay ku dhawaaqi doonaan tababarada guddiga iyo diiwaangelinta ergooyinka. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa ay sheegeen in 24-ta bishani ee ku beegan maalinta Isniinta ah ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ergada iyo tababarka ergada. Ugu dambeyn, 25-tana bishani guddiga ay diiwaangeli doonaan musharaxiinta saddex kursi, halka maalinta Arbacada ah ee ku eg 26-da bishani Janaayo magaalada Kismaayo lagu qaban doono doorashada saddex kursi. Kuraasta Golaha Shacabka maamulka Jubbaland oo doorashadoodu 26-da bishani ku qabanayo magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 126 oo hadda ku fadhiyo Maxamed Xasan Idriis Ganey, Hoob 118 oo ka geeriyooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Hoob 127 oo ku fadhiyo Cali Cismaan Xirsi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada shan ka mid ah kuraasta, waxaana sidoo kale la filayaa in maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka bilaabo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka.